Halkani waa Ayatiin TV. Daawadayaal, qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xukuumadda Somaliland oo ka hadashay imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood oo xaalad wajahaya imaanshaha Xamse Cabdi Barre kadib. Puntland oo sheegtay inay Laascaanood u afduuban tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagoo kalena waxaa caawa aan meesha ka marnayn qodobadii caalamka. Intaynaan qodobadaas iyo qodobo kale u gelin, Cabdiraxmaan, caawa maxaad indhaha la taagtaagaysaa? Se maxaa cusub caawa?
Wax kaloo cusub ma jiraan haddii Alla ka dhigo. Masaajidkii arrintiisii weli waa taaganta, qabyadiina lagama dhammaan. Waxaanu dheha la taagayna, waxaanu leenahay Qabyadii aanu la bilowdee Nala dhamaystir.
Aad iyo aad. nala dhamaystir.
Waanu daahnay imaanu daalini, Idiguna hanaga daalin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay reerbaa nagu soo hoyda, nagu soo hoyday. Tana waxay kala daaheen hablihii sooriyadii raggaa loogu talagalay. Markii dambe ayna nagu keentay. Waxay tihi waan raagnay oo rag la'aan baa leh oo reerka rag wax la idhaahdaa uma joogaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa riyo.
Aad iyo aad.
Cadkaanu idiin sidnaa waa riyo oo ida la'aan baa lahoo reerkan iyo wax idaahi Uma joogaan.
Aad iyo aad. uma joogaan.
Waan solayay ama waanu soo dubnay oo maanu shirin maanu karin oo biyo la'aan baa leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda waanu raagnay annagu masaajidka Masjid Nuur Badweyn waanu raagnay oo qaadhaankoo yaraaday oo gaabiyey ayaa le.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intii ka qayb qaadatay Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Aamiin.
Kuwa soo socda Allah u fududeeyo.
Aad iyo aad.
Qof kasta muraadkiisa Ilahay midigta ha ka saaro.
Aamiin.
Ilaahay awlaadda iyo ubadka iyo irsaaqda ha ugu islaaxiyo.
Aamiin.
Ilaahay waalidiinta dhintay wax loo bixiyo ha ugu dambi dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay kuwa caafimaadka doonaya caafimaad degdeg ha siiyo.
Aamiin.
Dad badan baan halka ku saaxiibnay oo qaadhaanka ku saaxiibnay oo masaajidka dartii aan ku saaxiibnay oo dar Ilaahay aan u saaxiibnay oo xanuunsanaya oo xanuuno kala duwan dhakhaatiir ugu sugnaa, qaarkoodna u safriyeen.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood ha ka sara kici, ha ka sara kici Ilaahay, Ilaahay ha ka sara kici. Ilaahay sadaqada ay la baxeen Alle subxaana watacaala ha ku daweeya ku tabi.
Aad iyo aad.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitir baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar, waa u
Waayahay Cabdiraxmaan, xukuumadda Somaliland maanta waxay cambaaraysay ama ay ka jawaabaysaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay waxay ka hadashay maanta geligii dambe imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimi magaalada Laascaanood oo ah dhul Somaliland ah iyo mid ka mid ah degmooyinka iyo caasimad goboleedyada Somaliland. Markii u horreysay xukuumadda Somaliland dhowr qof oo kala duwan ayaa ka hadlay oo mid walba gaarkiis Uga hadlay.
uga hadla. Dabcan.
Waxaan ka xusi karnaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda Warfaafinta.
warfaafinta.
Labadaa nin baa ka hadlay, labaduba afkii xukuumadda ayay ku hadlayeen. Somaliland awood kaloo cabsi ay Laascaanood kaga waabiso ma hayso, laakiin dee cambaaraynta miciinsata, cambaaraynta ayay miciinsata.
Aad iyo aad.
Waxaanay sheegeen in tallaabada la mahadin doono ka dhici doonto. Adigu nin dee haddaa rabta nin wax cambaareeyey, wuxuu cambaareeyey wuxuu u taag waayey oo aanu taag iyo maaratooda u haynin. Dhulku waa dhul Somaliland. Ninka yimina waa nin dowladda federaalka dhexe ka socda oo aan dhulka Somaliland u aqoonsanayn.
Aad iyo aad.
Hadday Somaliland awood hayso de waa baajin lahayd. Anu laakiin waxaas lahaa mar haddii laydin ictiraafay ood aqoonsan, labadii jeer hore uu yimi ama markii hore uu yimi Somaliland lama aqoonsanayn, laakiin waa la aqoonsan yahay.
Aad iyo aad. Somaliland lama aqoonsanayn. laakiin hadda
Waxaas laa gantaalaha guuxooda ka dheeray iyo waxba haysata oo Xamse ma soo fadhiisanaya Laascaanood.
Waxaasna diyaaradaha droniska iyo nooca barashuudka lagaga buuyo ayaa haysataanoo odayga waa dhab baqiya ama diyaarada Somaliland ka degay.
Nooca bilcaguuxa ku kaca
Laakiin Xamse sidii hore ee uu ima jiro buu yimi.
Aad iyo aad.
Somalilandna sidii ay u cambaaran jirtay Ayay u cambaaraysa.
Unbay u cambaaray.
Haddaba Somaliland maxay arrintan uga dhiganta? Marka kaftanka laga tago, arrintan Somaliland waxay uga dhigantay karbaash siyaasadeed oo siyaasad ahaan loo karbaashayo Somaliland. Muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray Soomaaliya meelo badan oo kaga guuleysatay. Waxaa jiray turunturooyin siyaasadeed oo waaweyn oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo gaadhay oo dhinaca Somaliland. Waxaa jiray dadaallo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland kaga gacan sarreysa. Marka Xasan dhammaanba tallaabooyinkaas wuxuu u qaaday ama uu tallaabooyinkan u sameynayaa si uu culaysyada noocaas jawaab uga bixiyo. Marka laga tago ujeedooyin hoose oo hoose aanu saaka ka hadalay, Xamse ay u gaar tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ujeedada guud waa gudbinta sawir in dowladda federaalka dhulka Somaliland qayb ka mid a ay tagto, ay xukunto, ay ka taliso.
aad iyo ay tegaysaa
Shacabkii reer Somalilandna uu laba garab u qaybsanayey. Waa aragtida ay gudbinayso safarka Xamse Cabdi Barre Isagoo barta laga qaadanaya.
iyo sawirka halkaa laga qaadan karo.
Maxaa haddaba Somaliland la gudbo? Somaliland waxaa la gudboon tallaabo cambaareyn ka weyn. However, si kasta u qaadi karto, hadday cadaadis diblomaasiyadeed saari karto mararka qaar, waxaa jira ilaa aan ku xooganahay oo cadaadis laga saari karo dowladda federaalka. Tallaabooyin ayaa jira Somaliland suurtagal u ah, laakiin dhammaan tallaabooyinkaasoo cambaarayn ay kusoo urureen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli Xasan Sheekh Maxamed maalin dhow talo iska ilmeysnay walaha Somaliland inaanu faragelin waa ku khaldan.
Aad iyo aad.
Xasan sidiisaba waa dhowr qof. Marka dee marba qofka nala hadlaya inuu seefgaraysana maahayn.
Aad iyo aad.
Waa in Xasan dhowr inuu yahay inuu seefgaraysana. Marka arrintaa Xamse imaanshihiisa xukuumadda Somaliland warkeedu wuxuu ku kooban yahay caawa cambaaray.
Waayo, xukuumadda Somaliland markay cambaaraysay, tallaabooyin talo ma qaadi doontaa maalmaha soo socda ama inta uu ku sugan yahay Xamse magaalada Laascaanood?
Dee kolley wax qorshaysan war maahayn, laakiin tallaabooyin muuqdo imika dowladdu ku dhawaaqday oo ku aadan imaanshaha Xamse ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waayahay Cabdiraxmaanow, magaalada Laascaanood waxaa ku xidhan maxaabiistii dhowaan ay halkaas lagu qabsaday. Sidoo kalena waxay wajahayaan xaalado kala daran ama xaalado amniyeed dartood. Kadib ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu soo gaadhay magaalada Laascaanood.
Xamse markuu yimid Laascaanood caqabad weyn buu la kowsaday.
Oo noqonaysa?
Caqabadaha uu la kowsaday waxaa qayb ka ah maadaama arrimaha maxaabiista ay waajib tahay inuu ka hadlo. Laba qodob mid weeye: inuu qaado maxaabiista dhammaantood iyo inuu Firdhiye arrinta maxaabiista ay meel isla dhigaan. Waa qodob laasima Xamse sito. Arrintaas waxay dhalisay kacdoon dadka reer Laascaanooda qaarkood baraha bulshada si toos uga hadlay. Waxaa laga cabsi qabaa mudaharaada arrinta lagaga soo horjeedo. Waxaa laga cabsi qabaa maxaabiista laftirkooda in dhibaatooyin loo geysto oo la kala boobo oo dadka qaar ay gacanta ula tagaan oo ay ka baqaanba in la qaado. Adigu arrinta maxaabiistu waa arrin serious oo imika Laascaanood caawa Ka taagan.
ka taagan.
Aragtidaas haddii Xamse uu dhammaan maxaabiista dareersada booska kala dhoofo, maxaa dhici doona? Haddii uu Cabdiqaadir Firdhiye culays saaro oo kala hadlana, maxaa dhici doona? Dad fara badan baa baraha bulshada si weyn uga hadlayay. Qaarkood waxay ku baaqayeen mudaharaado inay dhigi karaan. Qaar kale waxay ku hanjabayeen in tallaabooyin ay Cabdiqaadir Firdhiye ka qaadayaan. Arrimo noocaasoo badan baa jiro kasoo kordhay safarkii Xamse oo arrinta maxaabiista ku aadan.
Xamse Cabdi Barre markuu hadda intuu Laascaanood ku sugan yahay, hadduu maxaabiistaas ku guuleysto inuu xagga u qaado, iyada taas Somaliland talo maxay uga dhigan tahay, Cabdiraxmaan?
Somaliland waxay uga dhigan tahay fursad weyn oo usoo dhowaatay oo dowladda federaalka dee sababay usii haysanaysaa ma jirto. Maxaabiista dhammaan way soo deynaysa sidii kuwa hore suuqa ugu soo deysay. Somalilandna waxay si nasiib wacan ku heli doontaa Waba haddaynu nasiib leenahay maxaabiisteedii soconaya.
Maxaabiista. Aad iyo aad.
Taa beddelkeeda Somaliland maxaabiista bartaan ay ku hayso dhammaan way sii deyn doontaa. Wax shuruudana ku xidhi mayso. Hadday Somaliland maxaabiisteeda hesho, maxaabiistan way sii deynaysa.
Laakiin hadduu Xamse Cabdi Barre ku guuldaraysto ka war?
Hadduu ku guuldaraysto, Somaliland iyo Laascaanood way suran yihiin ama nimanka halkaa jooga jimaadda Somaliland Ilaahay baa isbaday. Laakiin waxay keeni doontaa iyaduna taasuna culays kale oo weji gabax ay reer Laascaanood kala kulmi doonaan mar kale Muqdisho ayaa iman doonta.
Waxaa jira Garaad Jaamac Garaad Cali, aan dhehe Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo maanta isaguna ka hadlay soo dhaweyntii Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sheegay in Somaliland ay daras yihiin, Puntlandna ay yihiin walaalo. Bal iyada arrintaas maxay ka dhigan tahay talo?
Waxay ka dhigan tahay fariin cadaawadeed iyo cuqdadeed oo garaadka calooshiisa ku jirtay oo afkiisa ka soo baxday.
Arrin fool xun bay ahayd oo waxa weeye tribalism ama qabyaalada. Dadku dhalashada deegaanka ayaa ka saameyn badan. Dadkan uu leeyahay waan wada dhalanayna, waxaa laga yaabaa isagu beesha uu ka soo jeeda inay dhalasho ahaan u badan tahay dadkan la oodiyo abka ee Caynabiyo oogiyo inta ku fororto Qorrugud iyo deegaanka Togdheer. Marka garaadku cuqdad ku jirta iyo colaad calooshiisa ku jirta unbuu ka hadla, laakiin sida ay ahayd ama garta ay tahay ugama hadlin. Inuu cadhaysan yahay oo waxa weeye ciil uu qabo unbay weli ina tusaysaa, oo aanu ku qancin ama aanu weli dhiiggiisu ku degin wixii dhiig faraha ay la galeen iyo dhibaatadii weyneed ee ay geysteen.
Cabdiraxmaan isaga waxaan meesha ka maqnay oo maanta la laa meel allaale meeluu jaani cirib dhigay garaadkii la odhan jiray Gala Dagaal. Garaadkaasi tol waxa uu ku maqan yahay?
Gala Dagaalka guud ahaan waxaa ka socda magaalada Laascaanood raalli kama aha. Maamulka Waqooyi Bari loo magac darayna raalli kama aha. Firdhiye iyo doorashadiisana raalli kama aha. Deegaankana cadhow kaga maqan yahay, waxaan ku sugan yahay Garoowe. Laba qodob ayuu Gala Dagaalka aaminsan yahay. Kow, in Khaatumo State la ahaado oo Waqooyi Bari wax la yidhaahdo aana jirin, taasoo meesha ka saaraysa wada walaanshaha Warsangeli iyo Dhulbaanta inay wax wada yeeshaan. Haddii taa la waayo, wuxuu aaminsan yahay maamulkan inuu noqdo maamul Harti oo Puntland hoos taga. Labadaas uu aaminsan yahay. Labada aragtiyoodna waa laga diiday, waana lagaga xoog roonaaday, waana lagaga taal roonaaday. Taasina waxay keentay inuu cara kaga maqnaado guud ahaanba gobolka Sool iyo arrimaha ka socda, mana ka soo qayb gelaya arrimaha, isagu raallina kama aha.
Ma jira garaadka cid ku taabacsan arrinkaa kula socota?
Dad badan iyo siyaasiyiin badan iyo garaado badan iyo dad la aragtiya ba jira, waana arrimaha huursana ka jira gobolka.
Waayahay. Dhinaca kale, Puntland iyana waxay sheegtay inay Laascaanood ayuu afduuban tahay ama gacanta ugu jirta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka talisa, sidoo kalena waqtigeedu dhammaaday, Muqdisho fadhida. Cabdiraxmaan, bal ka waran.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor ninka loo yaqaano oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay magaalada Laascaanood in guud ahaanba ay afduubatay dowladda federaalka ee muddadeedu dhammaatay. Nimaashaha Xamse ayaa arrintan ku soo aadaysaa, waxaana uu sheegay maamulkaas si qaldan iyo deegaankaaba si qaldan in dowladda federaalku ay u afduubatay ama ay si qaldan gacanta federaalka u gashay. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ah hadal kusoo beegmay imaanshaha ra'iisul wasaare Xamse inuu Laascaanood saddex jeer ama loo jar yimaado, Garowana aanu tegin, waxay dhaliil weyn oo u soo jeedin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyo dowladda federaalka.
Waayahay, qodobkaasi waxaa guniya gabagabaha war wixii naga soo gaadhay daafaha iyo daclada adduunka. Intaynu warkaa war lamida hawada dib isku kulmayna, waa anagii bahda oo idinleh nabadgelyo.
Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqadu ay ka socotay, oo aniga iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo, waa tan, waa la jafay. Waxaa la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahannahay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonayaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leedahay hawlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxnu soo gaarsiy Allah ha u dembi dhaafo. Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo, Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii. Fursaddaasaa hadhay. Berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le. Naftana ma lihin, Ilaahay baa le. Masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.